Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhallinyarada ku soo biiray xisbiga mustaqbalka iyo horumarka ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay shanta xafiisba aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, madaxdooda iyo guddoomiyayaashooda ee dhallinyarada aadka u firfircoon ee halkan horteyda soo fadhida. Waxaan ogay inaad xisaabtanteen oo tidhaahdeen intay isgarab dhigteen Kulmiye Waddani. Kulmiye waa xisbi la ogiyey waxqabadkiisa, waa xisbi Somaliland soo daadihinaya 7 sannadood, waa xisbiga ka dhaxasheen waxaasoo wadda ah, waa xisbiga ka dhaxasheen boarding schoolka iminka dhammaystiran, iskuulka boardingka, waa xisbiga ka dhaxasheen cisbitaalkii Laascaanood, waa xisbiga aad ka dhaxasheen biyogelintii. Horumarka iyo wanaagga iyo nabadda ka muuqda oo weliba dhallinyaradu ay ku naaloonayso oo ah jaamacaddii Nugaal University. Waxaan arkayaa isbeddel weyn oo ku dhacay Laascaanood. Anugu waxaan ka mid ahaa madaxdii Xaqsoor ee Cali Sandulle iyo halkan Xamdi Hotel baanu fadhihi jirnay. Laascaanood waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa nabadgelyada iyo sida fiican iyo dhallinyarada quruxda badan leh ee hortayda soo fadhida. Waxaasoo dhan waxaa iskale nabadgelyada, waxaa iskale aqoonta iyo tacliinta iskale. Waxaanan farxaddaa la wadaagayaa maadaamaan ahay halkan awow baan u ahay magaaladan iyo deegaankaba awow baan u ahay anu. Marka waxaan isleeyahay marka la eego ka u dhashay ka ku xigaatay, markaa laxa jeclo fara badan ba iga haysa. Waxaan idinku bashaarinayaa dhallinyarada, waxaa laga yaabaa xisbigaa ka soo digarogoteen inaanu wax badan idiin sheegin. Waxaan idiin sheegayaa in maadaamaan ahay wasiirkii qorshaynta inaanu idiin hayno dhallinyar ahaan qorshe ku salaysan 5ta sannadood soo socota oo Kulmiye ah oo youthka ama dhallinyarada wax lagu qabanayo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay skills aan idin barno, hadday tahay aqoon kale oon idin gelinno. Boarding school baan halkan ka samaynay. Waxaan ugu talagalnay boarding schoolka ah inanka yare Awrboogays iyo Xudun iyo Hebla jooga, inanka yare Awrboogays iyo Xudun iyo tuulooyinka jooga, markuu dugsi dhexa dhammaysto, haddaanay cidi u joogin Laascaanood, waxaa laga yaabaa inuu dugsigii dhexe halkaa kaga hadho, dugsi sare waayo. Waxaan ugu talagalnay inankaasi ama inantaasi inay waxbarasho ka hesho free ah, cuntadeedii, hoygeedii, waxbarashadeedii inay Laascaanood ka hesho. Saasaan u abuurnay iskuulka boarding schoolka. Waxaa kaloo aan insha Allah kani wuxuu qaadayaa dhowr boqol oo qof, iskuul intan ka weyn oo boarding schoolah oo dhallinyaro fara badani geli doonto iyo iskuulladii vocational trainingka ayaanu insha Allah qorshaha idinku jira haddii aad codkana siisaan oo Kulmiye siisaan wey insha Allah biidni illaah. Kulmiye waxaynu ku dooranno iyo tilmaam baynu ku haynaa. Kulmiye waxqabadkiisii baynu aragnay, ninka hogaamiyahana waynu garanaynaa, nimanka hareere joogaynu garanaynaa, wasiiradii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa ee wasiirka biyuhu ka midiyey, ee wasiirka Faratoon ee arrimaha guduhu ka midiyey, guddoomiyihii baarlamaanka, sadkii ay ku lahaayeen reer Sool si fiican bay u heleen sanadkan. Waxaanu doonaynaa inaynu ka sii badinno insha Allah biidni illaah. Marka waxaan leeyahay awow iyo ayeeyo, horumarka iyo hiigsiga iyo hilaadka aynu halkaa ka sii wadno insha Allah biidni illaah. Maxaynu isku ogaanaa? Maxaynu isku ogaanaa? Maxaynu isku ogaanaa? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.